Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka kordhiya inuu qofku aakhira raadcays yahay. Haddaad janno doonayso, dee jannada waxaa la yidhi ninka u boos yar baa carduha asamaawaat waalardu baa la yidhi, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Cirkan iyo dhulkan bay ka weynti, waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin nicmada taalla weeyaan. Nicmada intaa leeg waxaa laga yaabaa dadka fadhiya qaarkood inay bada u soo jeexeen in Holan u la yimaado. Soo intaa maaha, intaasoo badood iyo intaasoo saxaaro iyo intaasoo hawlin loo maray in halkan u la soo gaadho. Intaad u baahantahay markaa inaad imise badood u jeexdo haddaad rabto jannadii Rabbi inaad meel lagu tilmaamay cirka iyo dhulka iyo adduunkan aynu joogno o dhan inay ka weyntay, qof kasta boosku helayo, la sheegay waxa dhex yaalla inuu yahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il bini aadam weligeed arag, nicmo kastoo aad aragto way ka gedisantay. Waxaan dheg bini aadam weligeed maqal, wax kasta oo lagaaga sheekeeyey way ka gedisantay. Bal haddaad cidla fadhiisato, khayaal kastoo qalbigaaga ku soo dhaca waa ka gedisan tahay. Nicmada intaa leeg intaad u baahantahay inaad markaa himmo sare yeelato oo aad u dirirtid oo u dagaalantid. Saa awgeed baa Ilaahay ku tilmaamaya ninkii aakhiro doonaya oo wasacaa laha sacyaha, oo u socda, u shaqeeya shaqada ay u baahan tahay, waa qof hamo sare leh, himma sare, hunguri sare qof leh. Waxaa laga yaabaa dadku in la yidhaha meel heblaaye ka qaraxday, shaqo yar baa ka bilaabanto $2,000. Shaqadaa yare $2,000 dad oo dhammi inuu xidhxidho siduu u soo heli lahaa, iyadoo jannadii Rabbina salaadda caajisa loogu tukado, adoo janno ku raadcaynaya la arko inaad adigoo caajisaysan ama liidato tukatid. Qofka hamadiisu aakhiro noqotana, dee nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: man kaanat himmatu hamuhu alaakhira, qofka hamigiisu uu yahay aakhiro, Ilaahay jamaca Allahu lahu shamlah, Ilaahay baa arrimaha isugu ururiya. Ninka hamigiisu adduun noqdana waa lagu kala firdhiyaa baa la yidhi, waa laga kala yaaciyaa. Adduunuun lababa laba kuu gaadhi mayso uun. Soomaalida mahmaaheeda waxaa ka mid ah: adduun waa sagaaloo ma tobnooba bay idhahdaan. Isagoo kaa dhiman umaad dhimanaysaa, adigoo aan weli halkaad lahayd buuxi aanay buuxsamin ayaad adduun baxaysaa. Waxyaabaha hunguriga iyo hanka qofka muslimkaa liidiya markaa waxaa ka mid ah ee uu nebigu inoo sheegay alwahnu baa ka mid ah. Wahn, wahanka nebigu wuxuu ku sheegay waa xubu dunya wa karaahiyat almowt, waa adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Hamiga qofka mu'minkaa waxa koriya waxaa ka mid ah inuu geerida xasuusto in badan oo dikri lmowt. Nebigu wuxuuna yidhi in badan geerida xasuuso. Haddaad geerida xasuusato, adduunka dhadhankiisaa kula yaraanaya, waayo waxaad ururisoo dhan mar haddaad ka tegayso, what is it? Dhididday dhididda dhididdu halkan dhigtay, haddii uun haddana adigu aad ka soconayso, qiimo badan ma leh. Cimrigaaga waxaad dhaafaysa inaad siisata maaha, ee wax kula guuraya inaad siisata weeyaan. Waxa kula guuraya waa camalka saalixa. Idan cimriga inaad adduun gelisa iyo inaad camal saalixa gelisa waa yama. Waxaynu leenahay waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah futuurka. Futuurka waxa weeyaan bini aadamku u xamaasadooda, laakiin markiiba dadka badh bay xamaasadiisu bakhtidaa, maalin iyo laba aanay sii jirin. Waxaa loo baahanya qofku istimraariya iyo istiqaama inuu yeesho, sugnaan iyo wanaagsanaan. Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahumma haddaad tagta uun halkii laynidhi soo booqda Dadka xanuunsanaya soo booqda layna yidhi. Markaad un dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liitay iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa umaad odhanaysaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa." Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo. Waxaad wakhtiga iskaga celisaa, wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhire lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'da, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli ilwaqt, meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah alcajsu waalkasl, wahsiga iyo caajisnimada, oo xanuunnadu Nebi Maxamed Ilaahay ka magangeli jiray ka mid yihi. Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl." Ilaahay buu waa baryaba ka magangeli jiray: Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Kaslaannimaduna waa wahsi, cajsiguna waa cadam alqudra. Ilaahu awood darro iyo caajisnimo iyo wahsi aanu igu dhicin buu Nebi Maxamed Ilaahay ka magan geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha hamiga sare hoos u dhiga waxaa ka mid ah altaswiif waatamani. Beraad qaban, maanta wakhtigu wuu kaa yare eh, waxbarashada goormaad bilowdaa? Waxaad is leedahay diinta barahaa. Horta iminka bishan mashquul baad yaro tahay, in shaa Allahu tacaala bisha dambe markay isugu kaagaa. Bil waliba nolosha waa caynkan, bil la faaruqaaba ma jirto dunida, waayo in lagu itixaamaabaa lagu talagalay. Biluhu markaa waa isku mid, laakiin wakhtigu sidaad adigu uga dhex faa'iidaysataa buu ku xidhan yahay. Waxay idhaahdaan 15 minutes waxa aad siiso, shaqadaad siiso, cilmiga aad istidhaahdo 15 minutes per day baro, you will be an expert bay dhahaan. Sanad gudihii khabiir baad noqonaysaa. Culammadii muslimiintii hore dadka waxay dheereen mawsuucay ahaayeen. Mawsuucada ma taqaanaa? Encyclopedia, dadkan wax walba ka jawaaba. Maxay u ahaayeen? Waxay ahaayeen dad habeenii maalinba waxbarta. Dadka maanta jooga, ninka waxbarashaba u dhaqaaqa, hadduu hal fanni waxoogaa ka fahmo uu barto, takhasus baan leeyo, halkaasaan doctor ku qaato idhaha bes, kaanamaa wax kale baanay jirin. Laakiin culammadii hore muslimiinta ahi, isagaa faqiih ahaa oo dadka kutub alfiqi u akhriyi jiray, isagaa tabiib ahaa oo wadnaha qali jiray ama meeshan qali jiray, isagaa jugraafiste ahaa oo maababkan iyo waxa kan dejin jiray, isagaa xisaabta dadka u dhigi jiray, isagaa dhammaanteed samaynayay. Waa rajul waaxid. Cimrigooduna keenanun kama gedisnayn, 60-kaa iyo 70-kaa unbay jiri jireen. Wax boqolaal jiray oo saxaabadii dadkii dambaa waa yaryihin.